Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waan Zakariya. Kusoo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Waxaa soo baxay meta cusub ama narrative cusub oo hadda lacagta ay ku qulquleyso. Waxaa jirta coinan oo la yiraahdo ecosystemtiga oo ah X402. Waxa waaye program cusub waaye oo lagu soo kordhiyay dhowaan, waxaana dabada ka wato Coinbase iyo blockchainka Base. Muuqaalkaniti waxaa ku dulmareynaa waxaaniti maxay yihiin qaab oo fudud iyo sidoo kalena coinanka ugu macquulsan oo la iibsan karo. Hadalkay financial advice maha, keliya waxaan iga sameynayo ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Saa ujeedin, 23-da, 2 maalmood, 3 maalmood ka hor, Coinbase waxay soo dhigtay qoraalkaniti iyo muuqaalkaniti oo wato in oo announcement payment ay sameynayaan oo ah AI agent oo ku xiran HTTP. Sidoo kalena waxa waaye modelooyin oo isticmaalaya Claude, Gemini iyo ChatGPT waxay access ay u helayaan walletooyinka, onrampka, paymentiga ayagoo aan loo baahnayn API. Sidoo kalena khidmad yar ee la dhiiwayo, sentiyaal ah ama dolarooyin ah dhiiwaysid, kadibna waxa waaye xoog iyo daatooyin aad helaysid. Marka muuqaalkan ma rabo inaa ku dheeraa waxyaabaha uu yahay, muuqaal kala gooni ah ayaa rabaa idin kugu sameeyo. Sidoo kale waxaan rabnaa in adoption weyn ah uu ku socdo. Brian Armstrong oo ah CEO-ga wuxuu dhahay X402 waxa waaye si waali ah ayuu u kabcooyaa. Sidoo kalena Peaq waxay soo shaacisay in ay support gareyso X402ga nidaamkan cusub protocol waaye. Waxay adeegsana HTTP gaaga, waxa waaye midka oo linkiga kor waxa waaye hadda ayagana way support garayaan. Sidoo kalena CoinGecko hadda dhowaan waxay kusoo dartay sector oo cusub oo la yiraahdo category oo la yiraahdo X402 open source HTTP waaye. Waxaa loogu dhiibaa paymentiga. Sidoo kale waxaa deploy gareeyay Coinbase ayaa deploy gareysay. Coinbase caadi ma aha, waxay push gareynaysaa blockchain gate. Sidoo kale waxaa coinankaniti ayaa hadda lagu soo daray, mar walba waxaa coinan cusub ayaa lagu soo daroyaa. Haddaa fiirno coinanka hadda ku jiro, dhowr coinan ayaa hadda ka arag karnaa. Page waxa hal page le waayo, weli coinan badan lama soo gelinin. Waxaa jirta marka coinan oo macquul ah, maadaama waxaanay cusub yihiin, high risk high reward waaye. Market capkood aad ayuu u yaryahay, waxa waaye riskigiis ayaa badan, 54. Midka ugu badan waaye 54 milyan oo dollar ah, 51, 15. Waxaan aragnaa market capkood in aad uu u hooseeyo. Marka waxaa ka doornaynaa kuwa ugu macquulsan oo aniga aan iibsanayo. Iyo sidoo kalena coinankaniti waxa waaye waa narrative waaye, wax cusub waaye, caan oo hadda soo baxayo. Waxaan aragnaa kuwa qaarkood waali inay u dhaqaaqeen. Kan waxaan aragnaa 7 maalmood uu soo dhaafay wuxuu sameeyey 6x iyo 74%. Waxaan aragnaa 154% inuu dhaqaaq uu sameeyey. Marka coinankaniti waxa waaye high risk high reward waaye. Ka waran market capsna waxa waaye 2.5 milyan camal. So growth badan ayaa u dhinaa karo, hype ayaa jiro. Waxa waaye hypeka waa laga faa'iidaysan karaa, hal coin ku qarxi karo. Marka you never know. Sidoo kale lacagtaada ku khasaar kartaa coinankaniti, waxa waaye way dhiman karaan. Waa hagaag. Coinanka ugu macquulsan, midka hore Bonk ayaa la yirahdaa. Kan waxa waaye waa iska meme coin. Market capkiisa waxa waaye 53 milyan oo dollar ah, 54 ayuu sii socdaa. Haddaa fiirino time frameka oo 24 hours wuxuu dhaqaaqay 22%. Haddaa fiirino markii la yiraahdo one week, waxa waaye 58% ayuu dhaqaaqay, asigana ugu badan. Waxa waaye keliya waa meme coin waaye, waxa uu project ah maanta uu ku dul dhisan yahay ma aha. Meme coin kan waa iska qarxayaan. And sidoo kale first coin launched on X internet native payment protocol, no utility, no financial advice, just some early adopters Bonk vibes. So meme coin waaye, qoraalkan ay soo dhigeen. Sidoo kale waxa waaye active 3 saac ka hor, seasonkood waa bilawnay ayuu leeyihiin. Kan waxa waaye market capkiisa asaga ugu badan. Sidoo kale waxa waaye waa meme coin, risk waa lagu qaadan karaa, laakiin wax damaanad ah ma jiro. Soo project waxaasayta ma aha, keliya waxa waaye waa meme coin oo community ayaa dabada ka riixayso. Sidoo kale waxa waaye keliya decentralized ayaa laga heli karaa, exchange-yada ma yaalaan. Okay, coinka oo kale waxaa arkanaa coinankan kale sida Bonker Coin. Bonker Coin asiga waxa waaye coin kale, market capka asiga hadda ugu ku xig markii la dhaho coinka hadda. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay Base. Waxaa aragnaa bot waaye oo ah Bonker bot ayaa la yirahdaa. Trade with Bonker, Bonker ayaa ku isticmaal kartaa. What can I do? Give Bonker metadata, bridge sameey, wax sameey. So bot waaye oo loogu talgalay in oo uu sameeyo Transactionooyin, tradeooyin uu sameeyo, wax uu iibiyo, wax uu sell gareeyo ayaa loogu talagalay. Terminal ayuu leeyahay, qoraal oo qoreysaa, kadib waxaa waaye asiga ayaa shaqada ku cawaaya oo waxaad dhahd ayaa uu ku sameynaa. Marka coinkanita waxaa waaye Base ayuu ku dulsan yahay. Isna waxa waaye dhaqaaq aan caadiyan ayuu sameeyey. Haddaa fiirno, 7 maalmood 40% uu dhaqaaqay, waana market capka kaalinta labaad ayuu ku jiraa. Coin kale asigana waxaa waaye Santa waaye. 7 maalmood lasoo dhaaf 4x ayuu sameeyey. Haddaa fiirno time frameda yareen, waxa waaye xoogo hadda hoos u dhac ayuu imaanayaa, dadka ayaa sell gareynayo, waxa waaye take profit lagu sameynayaa. Asigana waxaa waaye Santa agent ayaa la yirahdaa. Haddaa sidoo kale aan fiirino, waxuu kasoo baxay virtual ayuu kasoo baxay. Sidoo kale waxaa virtual inuu coinka cirka uu ku shareeray. So waxa waaye swarm of autonomous network task agents, agentyaal waaye oo network dhexdiisi oo holooyin oo wada qabanayo neural evolution, acsaabta, waxyaabaha agentiga ayuu ka mid yahay. Coinkan waxa waaye macquul waaye projectgan iyo fikradiisi. Kow kan waxa waaye waa midka ugu macquulsan. Sidoo kalena midka labaad oo ugu macquulsan kan waaye, Heris midka ay dhahaan, asigii Santa isku similar camal waaye. Asigana market capkiisa wuu yaryahay. Kan waxa waaye dhowr blockchain ayuu support gareeyaa, zkSync, Base iyo Ethereum. So dhowr meel ayuu liquidity uu ka helaa. 24 saac lasoo dhaafin waxa waaye wuxuu dhaqaaqay 4.3%. 7 maalmood laakiin si fiican ayuu dhaqaaqay, 2x iyo 37% ayuu sameeyey, 31%. Sidoo kale website-kood haddaa fiirino, waxaa arkanaa waxyaabaha ay qabtaan. Full stack infrastructure for on-chain economy, decentralized, waxaa waaye waxyaabaha oo on-chain ayuu qaabilsan yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa ecosystem ayuu leeyahay, automation agentskeeda waxaa lagu develop gareeyay 1768. Interface requirement waxa waaye 1.93 bilyan oo request ayaa la sameeyay. Sidoo kale ecosystemtiisa arkanaa, use AI dApps, provide compute, built an API. Marka xoogan advanced waaye oo fundamentalkiisi way u fadhidaa. Waxa waaye coin oo macquul ah, asigana waxa waaye coinanka ugu fiican ayuu ka mid yahay oo ecosystem. So projectyaashan inta way cusub yihiin, ma aha wax oo waxa soo jiray ama wax oo isku haleyn karo. High risk, high reward waaye. Coinan kale oo macquulka ah waxaa ka mid ah sida Meridian. Midkanita asigana waxa waaye max supply 1 billion waaye, wuxuu ku dulsan yahay Base, 2.8 milyan oo dollar ah waaye. So milyan, 100 bilyan iyo 200 milyan iyo 200 milyan iyo 1 billion iyo waxaas ma gaarin. Waxa waaye finance waaye. Meridian asigana waxa waaye MRDN ayaa la yirahdaa. Wuxuu ka mid yahay X402 payments waaye for agents economy. Waxa dhanka payment ayuu qaabilsan yahay. One line of code, hal oo code ah, hal khad oo code ah. Sidoo kale waxaa very simple AI commerce agent, agent commerce waaye oo dhanka paymentiga ayuu qaabilsan yahay. Kana muxuma waxa waaye risk waa lagu qaadan karaa, waa good project. Waxyaaba ay qabanooyeen guud wixii dhan simple ayaa lagaga dhigay, online ayaa transaction waxa lagu sameynaa. Marka cajiib waa isagina. Haddaa fiirin bor.x, waxaan arki karnaa in ay ku xiran yihiin dad gaarayo ilaa iyo 2000, 3000. So early waaye. Marka waxyaaba markii early ay yihiin, riskigood ayaa badan, sidoo kale rewardigood ayaa badan. So coinkanitan macquul waaye. Haddaa fiirno coin kale, Chrome xataa muxuma, Ora isigana sidoo kale muxuma, Gloria hataa beel waaye. Marka an ahaan haddaa dooran lahaa, ko waxaa dooran lahaa midkaniti Santa by Virtual. Santa asigana waxa waaye maanta hoos u dhac yar ayuu sameeyey, 6% ayuu dhaqaaqayaa. Sidee loo gataa marka? Very easy waaye. Ku waxaa imaanaysa halkaniti, kan smart contractiisi ama contract addresskiisa ayaa copy gareynaysaa. Wuxuu ku jiraa Aerodrome iyo wuxuu ku jiraa sidoo kalena wuxuu ku jiraa centralized exchange sida LBank ayuu ku jiraa. Sidoo kale waxaa waaye Base ahaan waa ugu iibsan kartaa adigoo adeegsanayo Uniswap. So Uniswap haddaa ku dhuftid, wuxuu ku keenaa halkanit ayuu ku keenaa. Kadibna waxaa waaye walletkaaga ayaa ku xiraysaa, kadibna waxaa waaye halkanit ayaa ku dhex iibsan kartaa. Okay, meeshaan inta haddaa ku dhufano, lacagta waxay ku jirtaa USDC. USDC aa dooranayna. Tusaale ahaan camal waxaa rabtaa inaad gadatid $300 ah, 300 aa gelinaysaa. Kadibna waxaa waaye wuu kuu fiirinaa fee, waxaa waaye 1% ay kaa qaadayaan. Okay, 4% ay qaateen. Continue aa leenahay. Kadibna waxaa waaye approval aa leenahay. Kadibna waxaa continue aa leenahay.
Kadibna waxaa waaye continue, confirm, boom. Sidaas waxa waaye waa ku gadanay. Marka la ogolaanana, okay, confirm aa dhehena. Hadda marka waxaan sameynaynaa waxa waaye $300 ayaa ku iibsanay coinkaneti Santa la yiraahdo. So hype aa jiro Santa waa kay. Marka boom, sidaas ayaa ku iibsanay. Hadda hadaa fiirno walletkeena uu noo soo galaa. Waxyar ka bacda waaye walletkeena ayuu noo soo galaa midka la yiraahdo ee Santa. Hadduu kuusoo gali waayo, waxaa waaye halkan intaa ku dhufanaysaa add token, inta waxaa ka dooranaysaa Base. Base waa kana. Kan haddaa inta addresska geliso, waa kan uu kusoo baxaa. Confirm aa dhehaysaa. Already uu support gareeyaa, so automatic waxyar ka bacdi uu noo soo galaa. Ma u baahna xataa in aan ku darno. Marka asigaa si automatic ah oo kusoo galay. Refresh aa dhehenaa. Okay, adiga waxyar ka bacdi walletkaaga ayuu kusoo muuqan doonaa. Marka very easy waaye. Keliya waxaa waaye midkaad dabtile dooranaysaa, kadib waxaa waa iibsanaysaa. Kuwa kalena sidoo kalena saas ayaa u mari karnaa. Midkaanita camal haddaan rabno heristiganiti, keliya waxaa qaadeynaa baseka uu ku dul dhisan yahay, copy ayaa dhehenaa. Ama hadii kale waxaa waaye markets ayaa dooraneynaa. Wuxuu ku jiraa Uniswap ama hadii kale Aerodrome uu ku jiraa. Labada meel baa ka iibsan karnaa. Marka meesha rabtid ayaa ka dooranaysaa. Tusaale ahaan haddaan rabno Uniswap ka dooran karnaa, haddii kale waxaa ka dooran karnaa sidoo kalena heystiganiti Aerodrome ayaa ka dooran karnaa. So Aerodromeka ayaa ku dhufaneynaa, website-kood ayayna keenayaan, walletkeena ayaa ku xiraneynaa. Hadda walletka already ugu xiran yahay. Kor ayaa ku dhufaneynaa, waa kana. Kadib waxaa waaye lacagta ayaa gelinaysaa. Tusaale ahaan 300 camal ugu qaybinaa. Waxaa waaye lacag aad ka samir karo. So mar walba waxaa muhiim ah lacag aad awoodid inaad khasaartid in aad gelisid, maaha lacag oo aad ka sabri karin. So waxaa aragnaa waxaa jirta high impact oo price ah. Waxayna leeyihiin waxaa ku khasaari kartaa ilaa iyo 5% oo fee ah ama 5% ay kaa goosanayaan. So price impact waxooga uu sareeyaa. Waxay yaraa sugaysaa madii ka refresh ayaa dhihi kartaa. Mar kale ku celinay. Kadibna waxaa waaye oo isbedelaa, maybe waxaa sidiisu noqonaa, maybe waxbuu iska bedelaa. Waa sugeynaa. Okay, price sidiis waaye. Swap baa dhehenaa. Kadibna waxaa waaye continue. Ignore aa dhehenaa, confirm aa dhehenaa. Macal fee-ga adiga toban iyo dhowr dollar ayay goosteen. Saaseed ayaa ku iibsan kartaa. Haste asigna uu fiican yahay. Kan labaad, kan saddexaad waxaa waaye Meridianka, xataa uu fiican yahay. Asigna waxaa Base ayuu ku dul dhisan yahay. So coinka hadduu maalinta aad aragtid uu dhaqaaqay 1x, 2x, 3x, waxa waaye dhakada ha kasoo korin. Markuu correction uu sameysto ayay fiican tahay inaad gadatid. Marketska haddaad tagno, asigana si hadda camal leh waaye. Aerodrome ka dhex iibsan karnaa USDC anagoo u mareyno. Waa kana, koraa geyneynaa USDC geena. Kadib waxaa waaye intaa gelineynaa miraha aan rabno. Okay. Okay. Okay, kan waxa waaye high risk jirta uuna leeyahay oo lacag badan aad ku khasaari kartid, liquidity badan ay kuma jiro. Waxaa ka fiirinaynaa Uniswap. Uniswap laga yaabaa in lacag badan ay ku jirto liquidity-ga. Uniswap aa tageynaa. Kadibna waxaa waaye coinka USDC ga korgelinayna, lacag USDC ay ugu jirtaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa inta waxaa gelinaynaa coinka contractigiisi. I think we have it. Kan maashe. Okay, waa kana coinka. Continue dhehenaa. Kadib waxaa gelinaynaa inta lacagta. Okay, 3% waaye. Okay dhehenaa. Kadib waxaa confirm, confirm. Hadhown sidoo kale markaa sell gareynaysid, percentagekaas camal ayay ku weydiinayaan. Confirm. Boom. Marka hadda Laba coin ayaa sidaas aan ku gadanay. Waxaa tagaynaa walletkeena, fiirinayna. Marka waa kana santa uu soo galay, kan haddana waa kana uu soo galay. So laba coin ayaa sidaas aan ku iibsanay. Mid kale saddexaad asigna waxaa waaye 300 iskaga tuureynaa. So wax oo high risk high reward waaye. Waxaa laga lacagta dhan ku khasaaro, it's okay. Lacagada awood inaa khasaaro waaye. So adiga ay ugu daynin, waxaad awood inaa khasaarta geli haddaa risk aa qaadanaysid. Kow aa galinay, labo, saddex. Kan makosten horta. Okay, may kan heestigu magadan horta. Let me check meeqa xaba hadda wareejinay transactionooyinka fiirnana. Okay, laba lay gadanay. Kan wuu inoo dhiman yahay, weli ma gadanin. Waa ku dhufanaynaa heestiga. Kan base ayaa kasoo dooranaynaa. Waxaa tagaynaa Uniswap. Inta waxaa gelinaynaa contract addresska kor, kadib kanaa ku dhufanaynaa continue. Boom, labaa gadanay. Midkanita waxa inuu dhiman yahay, asigana feega naga goosanayaan. Okay, feega $4 camal ay goosteen, it's fine. Okay, $5, $6, $4. Okay. Okay, hadda waxaa gadan marka saddex coin aa gadan, mid walba saddex 300 ayaa u qaybinay. Mid kale ma ku darnaa halkan, mid kale ku dareynaa maybe santa ko, labo, saddex. Glory maxuma, Chromeka asigana maxuma, Karum asigana market capkiisu wuu yaryahay. So market capka 3 milyan iyo xal jir la waaye. 24 saacna waxa waaye already si fiican ayuu dhaqaaqay. Laakiin still wuu sii dhaqaaqi karaa. 70% suuqa ku jiro. Ayayayayaya, pullbacka fiican in la gato, laakiin dhib ma laho. 300 ama meeqa hartaan fiirino UCT-geyga. Okay, 300 ayaa hartay, 79. Volume fiicanna ku jira. You know what, 150 iskaga tuuraa kan hadduu soo laabto. 150 kale ku dari karaa. Kan waxaa asiina waa gadanaynaa. Okay, contractiisa gelinaynaa kor. Okay, 150 oo qaybinaynaa. By the way, coinankan mid kamid ah hadduu 3x ama 5x uu sameeyo, lacagtaasaa kuusoo naqaayo. Kuwa kale xataa haddaa ku khasaartid, mid uun hadduu qarxo waaye, waa qadeynaysaa ama si fiicna double x uu ku sameynaa. Okay, fee badan ma naga qaadan, $2 na laga qaaday. Okay, badan waxaa coin oo dhakada ma soo kor ma jecelna dhakada laga koro, laakiin hadhow kuu soo daadi karaa. 103% ayuu dhaqaaqay 24 saac gudihiisii. Taasna waxa waaye riskiisi ayaa badan. Maxaa kale Santa Aura. Okay, Aura xataa ma xumo. Aura waxa waaye waa eedana market capkeed 4 milyan waaye. 24 saac 2% dhaqaaqday. Soo dhaqaaq kale u dhinaa karaa coinkaniti. Asigana waxa waaye 150 kale ku tuureynaa. Waxaa tagnaa Uniswap. Very easy waa saan gudan. Haddaa xiisanaysid inaad gadatid, hadalkii financial advice maaha. Dad multaran wax gato, qof walba asigaa mas-uulka ah nafsadiisi. 150. Okay, continue. By the way, coinankaniti market capkood ayaa yar, way fududahay in la bamgareeyo ama lasoo daadiyo volatilitygiisi, laakiin hadda hype baa jiro. Hypeka waxa waaye ama narrativeka cusub Waxa waaye inaad ka faa'iidaysatid factiis cusub. Waxaa aragnaa hadda 4 saac lasoo daadiyey, 8% ayuu daadsan yahay Aura. Meeqaa soo hordhay? Yeah, Gloria AI asina fiirinaynaa muxuu qabtaa. 24% aa lasoo daadiyey, 2 milyan waaye. Waxaa tagaynaa website code, it's Gloria. Xcode waa in dheenaynaa X is Gloria AI bortot X. Meeqa qofooda ku xiran? About news data. Okay, now terminal. Okay, shirkaddan VPay ay partnership la sameeyeen. Waxaad adeegsan kartaa coin code, waxaad ku iibsan kartaa. Okay, ecosystem xataa wuu ku jiraa coinanka oo X 402da. Okay, Gloria data meelahan inta ayuu ku jiraa. Gloria AI waa kana. Okay, being around smooth micro. Okay, update kana kasoo qaateen, macquul waaye. Okay, maxaa kalaa ku jiro meesha? Urbo Gloria his dreams. Kan trade waaye, kana meme coin waaye. Meme coin ka hoos u dhaca ku socda markusa, so waa sii daadan karaa, 150 ay daadan karaan, laakiin still okay waaye. Short termiga waxa waaye waa laga yaabaa in xogo dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Okay, 70 iyo dhowr dollar kusoo harto, arki doonaa kole waxaan ku iibsanayo ama hadii kale meeshaas kaga dhaafaa. Marka hadda internet coinan ayaa iibsaday. High risk high reward waaye. Ani dad multali, please, mar walba waxaa waaye risk waaye. Waxaaniti way sii daadan karaa, waxaa laga yaabaa 200 waxaan inta ujeedid inuu dhulka u galo. So markaas 150 ay ahayd, $177 ayuu noqday. So $27 ayaa already kortay. Macal feega waxa lagu daro wuxuu ahay coinkaniti waxa dhaqaaq ayuu sameeya jeclahay coinka. Marka wax yar hadduu dhaqaaq fiican uu sameynaa. Sidoo kale waxa waaye hadduu daato waxa waaye uu sii daadanaa. Kuru midka 150 waaye, midka 300 meeno midka karum ha midka 150 ku ahaa 170 ayuu noqday. Soo labaatan iyo dhowr ayuu koray lano maanta keliis ayuu dhaqaaq sameeyey 142%, 120 uu ahaa, 22% kale ayuu dhaqaaqay. Marka high risk high reward waaye. Marka muuqaalkan inta rabo inaan lala wadaago saa fursadooyinkanit aa ugu faa'iidaysteen. Please, lacagad awooda inaad khasaartid coinankanit hala imaanin, caawa zero ay aadi karaan. Waxaa waaye researchigaaga sameey, waxaa ku qanacsantahay iibso. Aniga hadalkeena financial advice ma ah, keliya xaraa fursadooyinkaniti xayibkan waxaan jiro wax kooban waaye, ma wax sii soconaya ma ah badnaan. Waxa waaye inaa ku dhufka dhaqaaqa samaysid fursadooyinka faktiis hor aad ka faa'iidaysatid. Insha Allah muuqaal kale ayaa idinka soo diyaari doonaa narrative-kaniti waxaanay sida u shaqeeyaan. Waxa waaye like, subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.